Kaasi waxaa waryaheena Cabdi. Iminkana Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa eedeymo kulul u jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena Faysal ayaa ka hadlay wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Khaatumo oo dhowaan lagu soo afjaray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. War amuurta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Xasan Maal Dhidar.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa eeda u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana uu sheegay in Somaliland shacbigeedu go'aansadeen in ay ka madax bannaanaadaan Soomaaliya inteeda kale, isla markaasina laga wada hadli karin in Somaliland ay dib ula midowdo Soomaaliya.
Waan maqlayay kii yaraa ra-iisul wasaaraha laga dhigay, laisku haystay corruptionkiisa adduunka ka sheekeynayay, wuxuu ku hadlayay kuwa caqli uma koro in lala yoogto maaha. Shaqadeena qabsanayno, shaqadeena iyagu hoogooda waxa weye horumarkeena, laakiin in loo jawaabo maaha, maadaama ilaa iyo Cali Mahdi ilaa kan maanta la door si wada hadlayaan oonay maskaxdooda koreyn, maskaxdooda ma koreyso ilaa Cali Mahdi waa isku si un alaana walaalayaashay war walaalkaa wuu kaa tegey. Somaliland, Soomaaliya ma midayn kara, annaga midayn, car ha mideeyen, car Xamar ha mideeyen, Ceelbuur ha taga, wakaas waree Ceelbuur kii la soo qabtay ee qashin laga soo qaadaa markaa soconaya Somaliland waa war walaalmani, waxbaynu isku darsanay, waa kala tagnay, dee nabadgelyo. Waxaad aragtay qof dukaan kula yeesho kii waan ku khasaaro, waan kaa dhoofaya, waan kaa tegaya oo la haysa maanu leeyahay iga tegin, waan kaa tagnay. Hadda taada qabso, ha noqon islaantii xaabada qaadi weyday tirtan igu soo dar, taada hagaajisan leena innaga. Laakiin waxa weeye we have to prepare for the matter wars scenario. Waxa waa inaan ciidamadan hagaajisnaa, waa inuu diyaar garownaa in maalin maalin kamid nimanka is heli doonaa. Laakiin hadday ka hari waayaan waa inaad xoog iska reebtaa. Maxamed Siyaad maxaan iska reebnay? Xoog baan iska reebnay. Waa inaynu qaadka iska daynaa, waa inaynu ciidamadeena ciidama wanaagsan oo mobile samaysanaa oo laga boqo sida kuwa Israa'iil. Israa'iil 100 milyan oo Carabi jebisay iyadoo 4 milyan, iyadoo 4 milyan six sevenkii maxay ku taalib ku
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib safar uu muddo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, waxa kale oo uu faahfaahin ka bixiyey qodobada ka soo baxay wadahadalladii Somaliland iyo Khaatumo ee shalay lagu soo gebagabeeyey dalka Jabuuti.
Khaatimo waan soo dhamaysanay insha Allahu tacaala. Shirarka Khaatimo ka socda waxa weeye qodax gurkii waddadii nabadda iyo wada noolashaha iyo waxwaan lahaanshaha ayaan banaynaynaa, laakiin arrimihii waaweynaa weli way harsan yihiin. Hadda qodax waa dhamaynay, alxamdulilah rabbi caalamiin, fadhigii saddexaan ku dhammaanay. Hadda waxaynu geli doonaa insha Allahu tacaala siday Somaliland loo wada yeeshaa, sidaynu dal qurux badan u yeelanaa, si dadkana u midaynaa, inagoo midaysan reer aloole aloole haddii caqli keenaan la wada hadalla, haddii kale inagu si toosa u doonana ixtiraafkeena. Annaga UCID haddaan nahay 2019ka insha Allahu tacaala badka halkaasaan soo dhignay door ixtiraafkeena, iska daba laadlaadi mayno. Somaliland limbo damba ku noolaan mayso haddaan nagu soo galo waddan. Dowladda waxaan leenahay dadka hala mideeyo.
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe sidoo kale waxa uu ka hadlay dacwad xisbigiisu u gudbiyey maxkamadda sare ee dastuuriga ah, taasoo ka dhan ah xildhibaano xisbigiisa ka tirsanaa oo dhowaan ku biiray xisbiga talada haye ee Kulmiye.
Inta waxaan ka hadlayaa nimanka xildhibaanada ee durbaanka gala in soo saanay Kulmiyana ani saddex laba jeer baa la negeeyey maxkamadda. Anu markaan dacweeye Cabdiraxmaan wuu dacweeyey, maxkamadda la negeeyey, anaan dacweeyey in kursigayga ku fadhiya waa la ii register gareyn waayey dacwaddii alaa ka qaban. Marka ilaa maanta ku fadhiya Ilaahay iyagii ku saliday meel kasta ka ashkataynaya iyagoo magacii jeermaanada wata. Haddana wax reer baanu ashkateeno, guddi baanu saarnay. Waxaan u sheegaynaa ragga sharci arrintaa ha qaban. Haddii aad sharciga loo sinaan waayo uu ka horeeyo qabiilku ka shareeyo sharciga, adna lagu ixtiraami maayo. Kursi waxaa ku fadhidaa magac Somaliland, dowladnimo. Haddaad inaad erikaa taa sharcigu qaban maayo, ana sharcigaaga ma qabanayo. Absolutely ma qabanayo. Waxaa la yidhaha sharci aan loo sinayn sharci maaha. Partial law is not a law. Sharciga loo qabsan.
Jamaal baan is dilnay, waxaa haystay diiwaangelinta ina ciyaale sharcigan aamin anu waan qaaday, wuxuu soo saaraa ogeydeen. Maxkamaddaa la isku tuuray, inaan kaloo fadhiya isna reer saaxila waan ogolaaday. Wuxuu ka dabayey go'aankiisa waa maqlaysa, madaxaydii baa isku xiray, taayadii baa timay absolute aanaanu yeelin.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.